رمضان رمضان كريم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. المطلب الثالث في الركن الثالث، وهو الإمساك عن المفطرات، وفيه ثمان مسائل. Waxaa inoo soo socday axkaamtii soonka, weliba arkaantii ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaa inoo soo dameeyey ruknigii koowaad oo ahaa qofka saa'imka ah iyo shuruudaha laga rabo. Sidoo kale waxaynu soo marnay ruknigii labaad oo ahaa niyada. Habeen walba qofka raba inuu soomo, habeen walba inuu niyeysto in laga rabo. Haddana waxaan gelaynaa, haddii Ilaahay idmo, rukniga saddexaad oo ku saabsan in layska ilaaliyo, laga afhaysto wax kasta oo soonka burinaya, oo cunitaan iyo cabbitaan ah iyo wixii la mid ah oo jawfka ama qofka calooshiisa gaaraya. Sideeda soonka macaasida qaarkood marka la sameeyana soonka macnihiisii bay burinayaan ama ajarkiisii, sida xanta iyo beenta iyo cayda iyo diradirada iyo waxyaalaha aan fiicnayn. Markii qofku uu la yimaado, soonkii soon ajarlaawe buu noqonaya, oo waxyaalahaasna in la iska ilaaliyo ayaa laga maarmaan ah. Waa tii xadiiskii saxiixaha nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih waljahla falaysa lilaahi xaaja fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah." Qofka aan iska dayn beenta iyo gardarrada iyo xumaanta, macnaha afkiisa aan ilaalin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkiisa wax dana kama laha. Inuu cuntada iyo cabitaanka ka qado wax dana Ilaahay kama laha, maxaa yeelay soon ajarlaawe ayuu qofkaasi soomay. Waxyaalana soonka waxay u burinayaan xisi ahaan, oo qofkii maalintaasna soonkeedu waa ka burayaa, hadhowna qallaa laga rabaa. Waxyaalaha marka soonka xisi ahaan buriya waxaa ugu horeeya cunitaanka iyo cabitaanka. Qofku waa inuu iska ilaaliyaa inta uu sooman yahay, laga bilaabo marka waagu uu dilaaco oo salaada subax ay soo gasho ilaa inta qoraxdu ay ka dhacayso. Allah waa tuulaha: "Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri, huma atimu asiyaama ila alleyl." Cuntada iyo cabitaanka wada oo cuna oo caba ilaa liilanka cad uu ka caddaanayo, uu ka soo dhexbaxayo liilanka madow, macnaha maalinta caddaankeedu ilaa uu ka soo dhex muuqanayo habeenka madowgiisa oo oogga ah. Dabadeedna soonka dhammaystira ilaa inta qoraxdu ay ka dhacayso. Oo aayaddaas waxay nas ku tahay wakhtigaas Ilaahay sheegay inta ka dhexaysa qofku cunitaan iyo cabitaan iyo wax la mid ah inaan loo ogolayn. Marka ugu horreyn soonka waxyaalaha buriya waxaa kow ka ah wax kastoo qofka calooshiisa gaara oo ama cunto ah ama sharaab ah iyo wax kastoo qofka uurkiisa gaara oo meelaha caloosha ee uurka u daloola qofku uu jirkiisa ka geliyo, sanka iyo afka iyo waxa weeye, qofka soonkii waa ka burayaa. Sidoo kale soonku wuxuu ku burayaa istiicaadka ama istinshaaqa, markii qofku sanka uu wax isaga shubo oo waxaas hunguri ay gaaraan caloosha ay u degaan, qofka isagana soonku waa ka buraya, sida waxa afka laga cunaba soonku uu ugu burayo. Sidaa daraaddeed ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina faray marka la sandaarsanayo sandaarsiga inaan lagu, qofku hadduu sooman yahay sandaarsiga inaanu ku xeel dheeraan, laakiin haddaanu soomanayn waa ku xeel dheeraanay. Xadiiskii Laqiid ibnu Sabira ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala lah: "Asbiq ilwuduu'a wakhallil bayna alasaabic wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'iman." Sidaa waatuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: weesada dhammaystir, faraha dhexdoodana takhliili oo biyaha gaarsii, sandaarsigana ku xeel dheerow oo biyaha xoog u jiid inaad sooman tahay mooye. Maxaa yeele haddaad sooman tahay inay gudaha wax u degaan baa laga baqay. Markuu qofku sooman yahay marka sandaarsiga aada ugu xeel dheeraan maye, beelahan dhow dhow waa in sandaarsiga uu gaarsiiya. Sidoo kale culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen dhegta qofkii wixii lagaga shubo oo maskaxda gaara soonkiisu waa ka buraya. Culimmadu saasay u badan yihiin baa la yidhi, laakiin culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen Dee maskaxdu jawf ma aha oo haddii wuxuu aanay gaarin hunguriga oo hunguriga aanay u degin ee maskaxda keliya ay gaaraan, qofka soonkii ka burimayo. Wax daliilana kolleyba arrintaasi ma leh. Sankana loogama qiyaas qaadan karaho, dee sanku calooshu u daloola oo hungurigu u daloola, laakiin dheguhu iyagu maxaanku idhahdaayey gudaha uma daloolaan ayaa la yidhaah. Laakiin haddiiba ay sugnaato wixii qofka dhegaha lagaga shubay inay cunaha u dhacaan oo caloosha ay gaaraan, markaa qofka soonkii wuu ka burayaa oo iyada layskuma hayo. Amaa isha, culimmada qaar baa yidhi wixii isha qofka inta lagaga shubo, indhakuusha oo kale, qofka hungurigiisa uu ka dareemo, soonku waa ka buraya. Laakiin arrintaa waa laga raajixsan yahay oo ishu iyaduna joofka uma fura, meelaha wax laga cuno ka mid ma ah, sidaa daraaddeed waxba ku buri mayaan. Ixtiqaanka oo ah qofka gadaal in dawada lagaga shubo, meesha saxarada qofka in dawo lagaga shubo oo wixii caloosha ay gaaraan, culimmada in badan iyaguna waxay yidhaahdeen soonku waa ku burayaa, Shaaficiyada iyo rag kale. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen waxba ku buri mayaan, sida Maalikiyada iyo Xanafiyada iyo Xanaabilada. Calaa ayi xaal, waxaa raajixa inaysan waxba ku burayn, maxaa yeelay dabadu meel wax laga cuno ma ah qof, laakiin wax qofka gaajada wax ka taraya haddii gadaal laga soo geliyo, iyada layskuma hayo, soonkii waa ka buraya. Laakiin dawo iyo wax la mid ah waxba ku buri maayaan. Laakiin si khilaafka looga baxo waxaa fiican wax allaale wixii la yidhaahdo culimmada qaarkood ba ay yidhahdeen waxbaa ku buraya, habeenkii in laga dhigto, dib loo dhigto inta maalintii macna inaan la samayn, saasaa fiican. Sidoo kale culimmadu waxay yidhahdeen waxaa soonka burinaya meel aan muctaad ahayn qofka wixii ka gala. Calooshaa midi lagaga dhiftay, markaasaa caloosha u dhacday, dhabarkaa lagaga dhiftay, caloosha u dhacday, markaana qofka soonkii waa ka burayaa. Waxaa soonka burinaya istiqaaga ama ismatajinta, qofku inuu isagu ismatajiyo, gacan buu isgeliyey, caday buu isgeliyey, xataa hadduu doono ha ku ciyaaray oo markaa matag uu ka yimaado, mar haddii uu ismatajinta uu ku talagalay, qofka soonkii waa ka burayaa. Laakiin mantagu qofka hadduu soo dhaafo oo isagoo aan ismatajin dar alle uga yimaado, waxba ka buri mayaan, qofka soonkiisa waa dhammaystiranaya. Xadiiskii saxiixa ahaa waa tii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man daracahu alqayu falaa qadaa'a calayh, waman istaqaa'a camdan falyaqdi. Qofkii matagu uu soo dhaafo qalla lagama rabo, soonkiis waa wadanaya. Laakiin qofkii ismatajiya, si kasta isu mantajiya, ha qalleeya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa soonka ku buraa waxyaalaha xataa cuntada aan ahayn. Qofkii shilin buu laqay ama qori buu laqay ama ciid buu laqay ama bir buu laqay, mar haddii wixii joofka ay gaaraan, qofka soonkii waa ka buraya, yaani waxba tarin. Mar haddii waxa meeshii wax laga cuni jirena ay mareen, macnaha calooshana mar hadday gaareen. Sidoo kale culimmada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa soonka ku buraa xijaamada ama toobinka. Madhabka Xanaabilada iyo rag kale culimo ah ayaa arrintaa ku tegey, iyagoo deliishanaya xadiis nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam oo sunanta iyo keyrkood ay warinayaan, oo nebigu yidhi: aftara alxaajimu waalmaxjuum, qofka wax tooba iyo midka la toobay labadaba waa afureen buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin toobinku inaanu soonka burinayn, oo xadiiskaas waxaa ka dambeeyey bay yidhaahdeen oo nasakhay xadiiskii Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma uu yidhi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam ixtajama wahuwa muxrim waxtajama wahuwa saa'im. Nebigu wuxuu istoobay calayhi salaatu wasalaam isagoo muxrima, sidoo kale wuxuu istoobay isagoo sooman ayaa nebigu istoobay. Marka culimmada in badan baa waxay yidhahdeen xadiiskan ayaa dameeyey oo kaa hore lagu nasakhay. Sidaas ayay culimmadu waxay u bateen, Imaam Shaafici uu ka mid yahay raximah allahu tacaala, toobinku inaanu soonka burinayn. Booskii toobinka hadda waxaa gelaya qofka dhiigga in laga shubo, oo way dhacdaa mararka qaarkood qofka qof kale dhiig in looga shubo. Haddii uu soonkii hayn waayo markaa hadda wax cuno, iyada layskuma hayaba. Marka si khilaafka looga baxo taa laftigeeda, xataa Imaam Shaafici wuxuu yidhi waxaan dooranayaa in xijaamada ama toobinka qofku uu iska daayo, oo macnaha habeenkii uu ka dhigto, si aad haddee aad shakigaba si aad uga baxdid. Sidoo kale waxaa soonku ka burayaa qofkii wax cuna ama wax caba isagoo moodayey qoraxdii inay dhacday. Mararka qaarkood waa dhacdaa, waxbaa qofka qoraxda isaga beegaya, markaasuu afuraya, hadhow buu arkayaa qoraxdiiyo soo baxday. Ama mu'adiniinta qaarkood mararka qaarkood, maalin baan garanaya Garow kan ay ka dhacday, qof mu'adinoo adimay iyadaan weli qoraxday dhicin. Qofkii sidaa u afura isagana soonkiisii wuu burayaa.
Maalinta qallaa laga rabaa. Laakiin ismoodsiis hadday ka ahayd, hadde ma dembaabin oo qofku wuxuu kuma dembaabayo, laakiin maalinta qallaheeda qofku waa laga rabaa. Sidoo kale waagiiyo bariyey qofkii haddee wax iska cuna oo aan dadaalin, mu'adiniinta qaarkood goor dambay addimaan ama oo hadda way dhacdaayo, waxaad arkaysaa qaar 40 iyo dhowr addimaya, salaaduna taqriiban 33, 34 meelaha soo gelaysa sida kalandarada ku qoran. Qaar baa 50kii addimaya. Waa ka dadkii xaaraan bay cunsiiyeen kuwaasi. Marka qofkii kuwaa sugaa dee waa ku afuraya, maxaa yeelay salaaddii cad buu wax cunaya. Marka qofku waa inuu dadaalaa oo uu hubiyaa mu'adinka uu raacayo inuu yahay kii saxda ah, ama kalandaradaaba hadda ka saxsan in guryaha la dhigto baa iyagaa ugu fiican hadda. Maxaa yeelay mu'adiniinta hadda badanaaba addima haddee layskuma hadlayn karaba runtii, in yar mooye, intooda badan saacad un bay eegayaan ama meeshii shalay wax ku ogaayeen adinkii bay isaga dhifanayaan. Qaar maalintii cadoo waagii uu cad yahay bay marka qaarkood ay addimayaan. Marka wax hadda wax lagu hubiyo kalandarka ugu fiican. Laakiin qofku isagoo aan dadaalin hadduu wax iska cuno haddee salaad oo hadhow uu arko salaaddii caddaatay, markaas qofka hadda soonkii waa ka buray, hadhow waa inuu qallaya, maalintaasna waa af haysanaya. Laakiin qofkii oo dadaalaya hadduu u malayo weli habeenkii inay wax ka dhiman yihiin oo waagu aanu baryin, isagoo dadaal aan yaraysan, markaas waxba ka buri mayaan. Maxaa yeelay asalku wuxuu ahaa habeen in lagu jiray. Marka qofka aan dadaalin weeye qofka ay wax ka burayaan. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
رمضان رمضان كريم.